Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taajiriin caan ah, ahaan jirayna fuqara guri la'aan ah. Waxay ku noolaayeen tiro badan oo ka mid ah ragga hodanka ah maanta nolol faqri iyo guri la'aan ah, ka hor inta aysan noqonin dadka ugu caansan uguna taajirsan dunida, islamarkaana ay ku daydaan dadka doonaya horumar iyo guul in ay ka gaaraan dunida. Haddaba xalqadani waxaan kugu soo bandhigayaa afar ka mid ah ragga ka adkaaday faqriga, islamarkaana guul ka gaaray nolosha. Nambarka koowaad, Steve Jobs. Wuxuu ahaa mid ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay ganacsiga adduunka. Waa aasaasihii shirkadda weyn ee lagu magacaabo Apple, taa oo caan ku ah sameynta agabka elektarooniga, soo saartana moobeelada ugu tayada iyo quruxda badan. Waxaa iska leh aabba Suuriyaan ah iyo hooyo Jarmal ah. Waalidkiis waxay kari waayeen in ay ka bixiyaan lacagta uu ku dhigan lahaa dugsiga sare. Sidaas oy tahay, Jobs wuxuu ku dadaalay in uu dhammaysto waxbarashadiisa. Subaxii wuxuu aadi jiray iskuulka, galabkiina wuxuu iibin jiray quraarado. Mar uu hadlay wuxuu sheegay in uu guri la'aan ahaa, seexan jirayna dhulka, islamarkaana lugeyn jiray 7 mayl si uu cunto bilaash ah ugu soo helo macbadka Hare Krishna. Wuxuu shaqooyin hoose ka soo qabtay shirkadda lagu magacaabo HP ka hor inta uusan la kulmin saaxiibkiis ay wada aas-aaseen shirkadda Apple, taa oo noqotay mid ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda caalamka ugu fiican. Nambarka labaad, Sylvester Stallone, oo Soomaalidu u taqaano Rambo, aktarka caanka ee sameeya filimada akshinka ah. Ka hor inta uusan noqonin xiddig caan ah oo sameeya filimada, wuxuu ka caawin jiray faqri aad u daran. Ma lahayn guri, waxaa hoy u ahaa waddooyinka. 3 toddobaad asaga oo guri u yahay boosteejada gaadiidka dadweynaha ayuu maqlay yaa filim noo sameeya oo aan siinaa $100. Bilowgiisii hore filimada guul weyn kama gaarin, laakiin markuu sameeyey filimka Rocky ayuu cagta saaray waddada horumarka iyo caan noqoshada. Nambarka saddexaad, Pele, mucjisada kubadda cagta, ahaana sidoo kale laacibkii ugu fiicnaa qarnigii 20aad. Wuxuu ku dhashay magaalada Trascora ee ku taalla dalweynaha Baraaziil. Aabihii wuxuu ahaa ciyaartoy, laakiin guul weyn kama gaarin ciyaaraha kubadda cagta. Sidaasoo kale kama helin mushaar uu ku biili karo qoyskiisa. Sidaa daraaddeed Pele iyo qoyskiisa waxay ku noolaayeen nolol faqri oo aada u daran. Xataa Pele waxa uu suurageli weysay in uu iibsado kubadda. Sigisaanta ama iskaalshada ayuu ka samaysan jiray kubad uu ku ciyaaro. Nambarka afraad, Mike Tyson. Waa mid ka mid ah feeryahanada ugu caansan dunida. Wuxuu ku soo barbaaray xaafad ay degan yihiin dadka ugu faqiirsan New York. Markuu jiro 2 sano ayuu aabihii isaga tagay reerkoodii. Mas-uuliyadda reerkana waxaa la wareegay hooyadiis, waxayna u guureen xaafad kale oo ka faqrisan xaafaddii ay hore u deganaayeen, kana khatar badan. Khatarta ka jirta xaafaddaasi ayaa ku kaliftay Tyson inuu barto feerka iyo qaabka la isku difaaco. Dhowr jeer ayay xireen booliska New York, ayaga oo ku eedeeyey qayb qaadashada rabshado ka dhacay xaafadiisa.